Halkani waa magaalada Burco. Maanta uu lahaa ololaha doorashada xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani ayaa boqolaal ka mid a shacbiga gobolka Togdheer ee isbeddeldoonka ahi soo buuxdhaafiyeen fagaaraha khayriyadda Burco, kuwaasi oo shucuurtooda iyo wejiyadoodaba laga dheehanayay sida ay ugu heelan yihiin isbeddel dalkan ka dhaca 13-ka bisha Noofembar. Waxaana shacbiga gobolka Togdheer saaka kala qayb galay islamarkaana kala hadlay fagaaraha khayriyadda magaalada Burco guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, mas-uuliyiin kala duwan, maamulka degmada Burco oo uu hogaaminayay maayirka degmada Maxamed Xirsi Axmed ayaa bulshada kala qayb galay maalinta koowaad ee ololaha doorashada ee xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani. Waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kala duwan, kuwaasi oo ku taxalluuqay halganka isbeddeldoonka ee hogaaminaysa Burco, iyagoona sheegay dhammaan madaxda kala duwan ee shacabka la hadlayay in dalka iyo dadkaba laga samata bixiyo xukuumadda Kulmiye ee hagratay dalka iyo dadkaba 13-ka bisha Noofembar.
Saaka waa dharaar aad u qiimo badan oo ku weyn reer Burco. Waa maalin taariikhda ku xardhanaan doonta, qulubta burcaawiintana ku xardhanaan doonta. Waa maalin aynu jabinay gidaarkii dhalanteedka ahaa ee Burco oo qaybsan iyo Burco oo kala duwan. Waa maalin aynu jabinay gidaarkii ay siyaasiyiintu inagu kala qaybin jireen. Waa maalinta ay Burco oo dhanbi meel u wada jeesatay.
Dhammaan dadka reer Waddani ee halkan jooga, khayryada isugu yimi ee u bannaanbaxaya inay muujiyaan cududooda, inay muujiyaan isbeddel, inay isbarbar taagaan xisbigii ay taageerayeen, dhammaantiin waxaannu leenahay waa mahadsantihiin.
Somaliland ha noolaato, Togdheer ha noolaato, shacbiga reer Togdheer ha noolaado, xisbiga rajada shacabka Somaliland Waddani ha guulaysto, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha guulaysto, Maxamed Cali Cabdi ha guulaysto, Burco oo mida, codka oo mida.
Dadweynaha reer Burco ee sida qiimaha le u soo camiray iyadoo roob dacayo ee saaka salaaddii halkan ku soo kallahay, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maalinta 13-ka Noofembar waxaynu bixinaynaa codkeennaynu bixinaynaa sida aad maanta u soo baxdeen.
Reer Burcow, maanta waxaynu halkan isugu nimi oo ku iba furaynaa maalintii koowaad ee inugu horaysay ololaha doorashada 13-ka Nofembar. Maanta reer Burco iyagoo mid ah waxay leeyihiin oo cod dheer ku sheegayaan fashilkaa cid walba u muuqda maanta inuu isikeen soo hor taago oo yidhaahdo igu abaalmariya oo idib ii doorta, miyuu inaga mudan yahay?
Xisbiga Waddani ha guulaysto, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ha guulaysto.
Waxaannu u soconnaa badbaadada waddanka.
Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wacanas ku soo baxdeen inaad noo muujiseen.
Waxaan idin leeyahay, Burcoy, waa inaynu beddel samaynaa.
Ha sarrayso xisbiga Waddani, ha guulaysto xisbiga Waddani, ha guulaysto.
Waddani guul! Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 13-ka Nofembar madaxweyne.
Soomaaliya ha noolaato, Waddani ha noolaado, guddoomiyaheena imankaynayima ha noolaado. Maanta waxaa muujiseen qududiinnii, Muuse u muuskayseen. Waxaan leenahay guul.
Guddoomiyihii hawshaa abaabulay ee dadka isu keenay ee jeegaantii burburiyey ee midnimada abuuray, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxaad muujiseen dareenka dhabta ah ee isbeddeldoonka gobolka Togdheer, waannu idinka mahadnaqaynaa.
Waxaan idin leeyahay guul baynu rajaynaynaa ee aynu dhisanno bari.
Maanta waxaad muujiseen inaad isbeddelka doonaysaan. Magaalada lagu kala baxayo ee guusha Somaliland iyo isbeddelka qaranka Somaliland uu ku xidhan yahay waa Burco.
Magaalada Burco ayaa iyadu saaka ahayd magaalo u dhaqaaqday dhanka isbeddeldoonka, iyadoona shacbigu ay si weyn ugu dabaaldegayeen maalinka koowaad ee ololaha doorashada ee xisbiga rajada shacabka Somaliland ee Waddani. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi,